Soo dhowaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Warkeenna waxaad ku maqli doontaan fariinta degdega ee uu diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu kala diray golaha baarlamaanka iyo xisbiga golihiisa dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxaad moodaa waxay derbiyada isku gabiso, waxay kolba gees u orodo, waxay kolba talla ayay dhahdo, waxay birmad caalamka u dirto inay soo gebagabaysay, haddana ay tahay gunaanadkii iyo gebagabadii iyo kala bixii in la jooga ayaad mooddaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta iskugu yeedhay si deg deg aha baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, uu si deg deg ah u hortegayo. Haddana wuxuu iskugu yeedhay golihii dhexe ee xisbiga talada haya ayaa iyaguna si deg deg ah uu iskugu yeedhay oo loogu sheegay inay si deg deg ah oo hoolka ugu soo xaroodaan shirarka ee magaalada Addis Ababa si xaaladda dalka iyo badda cas ee go'aan looga gaadho. Itoobiya waxaad ogeydeen inay mar walba leedahay bad baanu u baahannahay, berri baa la baxayaa iyo birma dalka dibaddiisa ah oo hub iyo xaabo uruursi baad ku ogeydeen. Maanta waraaqda uu Abiy qoray ama fariinta uu diray waxaa ku qoran go'aanka gaadhidda dekedda Casab. Go'aankaasi adi maxay kula tahay? Ma dagaal bay kula tahay? Ma kalaabashay kula tahay? Kalaabasho wax la dhahaa meesha ma jiro. Itoobiya waxaa la qiray jiritaankeeda inay ku xidhan tahay inay sii jirto ama nabad ay ka dhalato gudaheeda inay dekedda Casab tagto ayday ku xidhan tahay. Hadday dekedda Casab Itoobiya tegi weydo, Itoobiya meel fog baa laga raadinayaa. Waa sida ra'yi ururinta iyo la taliyaasha Abiy Axmed iyo dhinac walba aqoon-yahanka dalka Itoobiya waxay isku raaceen dalkani waxa uu u holcayo inay tahay badla'aan iyo jahala'aan, dalku inuu go'doonku jiro saxaro ah. Waxaan ku horraynaynaa baarlamaanka, waan u soo laaban golaha dhexe. Baarlamaanka Abiy baa codsaday inay soo xaroodaan oo shir deg dega isku yimaadaan. Xildhibaan kasta farriin baa loo diray. Ra'iisul wasaaraha ayaa khudbad ka hor jeedin doona maanta. Wuxuu sheegi doonaa qorshaha dagaalka iyo inay baarlamaanku ay u codeeyaan, baarlamaanka Itoobiya inay u codeeyaan dalku inuu dagaal galayo. Sidoo kale waxaa ku jirta meesha inay xildhibaanadu qolo walba deegaanka ay ka timid inay u boqooli doonaan kuwii deegaanka ee sodomeeyada kor u dhaafayey ee mahadlayaasha ahaa ee markii la doortay bilaantooda dadka ugu dambaysay, maanta ayaa la soo diraya. Waxaa la dhahayaa taga dowlad deegaankii Jigjiga taga, halkaas kugu yeedha aqoon-yahankiinnii, culimaudiinkiinnii, cuqaashiinnii. Xoolaa layska rabaa. Maxaa layska rabaa? Adhay kumanaan ahaa layska rabaa, lo' baa layska rabaa, geel baa layska rabaa, lacag baa layska rabaa. Itoobiya 3 milyan bay dagaal gelinaysaa oo askar ah. 3-daa milyan wixii loo qali lahaa, wixii lagu dhayi lahaa, wixii lagu dhiirigelin lahaa ayaa la iska rabaa, ayaa la iska rabaa. Markii Abiy farriinta uu sida ayaa ah dalku inuu dagaal galayo, dalku inuu dagaal galayo, baarlamaanku inay kala boqoolaan oo nin walba meeshuu ka yimid uu jahaysto, halkaana uu taageero ka keeno. Waxaad ogeydeen dagaalkii Tigray lala galay deegaanka Soomaalida, 1 milyan oo adhiga laga ururiyey oo ciidanka Itoobiya loo qalayay. Maantana ka sii daran, ciidanku intii ka tira badan, dagaalku intii ka culus, sababtoo ta waxaa lala dagaalamayaa dowlad 35 sano ku dhowaad jirtay, Kuuriyada Bariga Afrika loo yaqaano, aan hadlin, waxay u aasan aan la garanaynin.
La yaqaano taariikhda dagaalka Etoobiya dagaaladii hore la gashay, maantana ka sii awood badan. 8dii sane ugu dambaysayna aynaba cunaqabatayn saarayn. Waad ogeedeen madaxyaweynta Shacbiya Eritrea in ay dunida dal kasta ay heshiis la galayeen amni, haba ugu badnaada Ruushka iyo Shiinaha, haba ugu badnaada labadaa dal oo la sheegay inay saanad military oon kala joogsilan ay ku daabulayeen. Marka wax weyn ayaa horta soo socda. Etoobiya laba midun bay noqon, dagaalkuna sidiisa laba mid un waaye, laakiin mid saddexaad baa meesha ku jirta. Inagu laakiin laba besaan yaan ku cabiraynaa. Horta dagaalkan dagaal culus buu noqon doonaa oo faraha lagaga gubto oon waxba laysu reebanin oo maaragtay birta layska aslo, sababtoo tahay nin xorriyad qaatay oo xoroobay oo cunugii dhashay maanta 40 sano madaxa sii gelinayo ayay Etoobiya rabtaa inay liqdo oy dhahdo xorriyaddii waan kaa qaaday. Ninkaasi beerihiis iyo guryihiis iyo biyihiis loo socdo wuu xiniya diriri. Kuwa la wadana waxaa lagu dhiirigeliyey inay Etoobiya taariikh u soo jiidaan oy guul keenaan ama ay dhintaan. Abii saraakiishii dalacsiiye wuxuu yidhi ama geeri ama guul, waan soo noqday, ciidankayga wuu soo jabay, dagaalkii baan galay, waan soo badbaaday, wax laama jiro. Abii baa raba inuu fadhiisto oo saldhig ka samaysto Burre. Burre waa taqaanaa, waa xadka Canfarta meesha Casab kaga aadan, waa meesha hadda Getachew Reda iyo madaxa hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Ridwaan Xuseen ay tageen waayo. Burraa la dhahaa, Etoobiya iska leh. Ayagii Eritriyaanku indhaha iska arkaa, way isu muuqdaan. In yar oo buundaa udhaxaysa baa iyo kadin yar oo buur ah yaa udhaxaysa baa layidhi, halkaasaa la iska fiirsadaa. Ciidanka Etoobiya hadday saa u dhaaqaan buundada gaadhaan, waxaa ku habsanaya hoobiyaal gantaalada sida waxu gubaada, wax aan la garanaynin baa isku qarxinaya. Way u yihin ayagu intaasoo jeer bay intay tallaabo qaadeen iyo ayagoo holcaya soo carareen. Abii wuxuu rabaa marka Burre inuu dego oo dekadda Casab oo 75 kilomitir u jirta ma qabateen? Haa, ma iga hubtaan? Dekadii gacanta ma ku dhigteen? Ciidanku wuu amraya. Sargaalkii soo noqday ee buundada kusoo meel kaloo laga tallaaba leh, buundadaasa laga tallaabaa, iyadaa lagu soo noqdaa, buundadana isagaa fadhiisanaya. Ma qabateen Casab? Markuu dhaho aabo gacantaan ku haynaa, ma joogtaan dekadii? Haa, muuqaalka ii soo dir wata, waan joogaa. Eritriyaanka awe laba jiha u kala qaxeen. Markaasuu rabaa inuu hadana uu asagu uu tago halkaas uu ka khudbadeeyo isagoo dariiskii militariga Etoobiya qabo. Marka horta Abiy Axmed sanadkan midda kale uu noqonayo waxa middaas waa guusha ama horta wax guul darra laho Etoobiya dagaalkii inta lagaga soo adkaa iska soo noqotay ma jiro, way burburi, laa shak, iga qora taas. Etoobiya nimankii Axmaarada Baxardaar bay dul fadhiyaan, iyagoo intii la dhaqaajin waayo halkaa lagu joojinayo. Oramadii duleedka Addisa bay tuban tahay oo waxay leedahay dalka annaga qabsanayna. Amxaarana waxay leedahay dalka annaga qabsanayna. Tigrayna waxay leedahay dalka annaga qabsanayna. Dowladdiina way soo jabtay. Yaa difaaca Addisaba? Marka Addisaba waa la iskugu tegi, bugtaa layska saari, waana lagu kala carari. Iga qor, Amxaaro iyo Oromaa ku dagaalami doona sanado badan ood arki doonta nimo galabley yaad maqli doontaa. Qodobka kale, golaha dhexuu iskugu yeedhay ee BB da. Golaha dhexe waraaqda waxaa ku qoran go'aanka gaadhidda. Go'aanku waa dagaal untay, maxaad kaloo sugaysaan? Go'aanka lagu dhawaaqayo waa dagaal. Waan cabsanay wax dhaa ma jiro. Kharash baa la bixiyey, ciidan badeed baa la dhisay. Taliyaha ciidanka badda Kandu, ninka la dhao Admiral Kandu, wuxuu yidhi amar sugayaal baa nahay buu yidhi, doomo dheereeya oo hubka casriga ku rakiban iyo maraakiib baan haynaa buu yidhi. Kuwa Eritriyaanka wuxuu yidhi laba jibaar baan ka badannahay buu yidhi. Bariga Afrika dowladna lamid ah ma jirta buu hub iyo ciidan intaa leeg haysta. Marka waxaan maan dagaalkii qarniga 2025-ta, dagaalkii qarnigaa socda. Ninkaan dhimanin wuu arki doonaa. Waxaa la yidhi nin adduun ku nooloo maxaa aragti kuu laaba. Dagaalka Eritrea Etoobiya iyo Etoobiya saaxada bannaysa.
Ballanteenu waa taas. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.